Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. In af Soomaaliga la hormariyo oo dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeenka saaxiibkay Saalax uu lahaa waa wax lagu farxo really. Af Soomaaliga dhibkii laga soo maray waad ogeydeen waqtigii luqadda af Soomaaliga la qoray, dowladdii hore kacaanka iyo ololihii baadiyaha. Dadku waxay ku kala fiicnaan jireen oo sharaf ku lahaan jireen qofka oo aqoon-yahan ku ahaa inuu afkiisa ku hadlo ama far fiican qoro ama mahmaha adeegsado ama xikmad sameeyo ama tuduc Soomaaliyeed qori kara. Maantana waxay noqotay qofku markuu hadlayo af Ingiriis ama af Carabi ama af Sawaaxili, xataa Amxaarigii uu soo geliyo. Waxaa kaloo ka daran af Soomaaligu meeshuu kobci lahaa oo horumari lahaa, teknolojiyadda raaci lahaa, in lasoo filimada iyo dhalinyaradu ay abuuraan markay waayeen dad haga, wax ayaga haga oo media hagay. Yani Anjali iyo Shaarukh Khan baa waxay ka barteen qanyocanyo. Wax markaad qofka ku hadlaysa, ma af Soomaaligu ku hadlayaa mise ajnabigu ku hadlayaa? Bal adu carruurtaada iyo xaafadaada ku noqo. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo jaamacad jooga oo hadlaya, hal kelmad ardadu inay ka fahmin baa laga yaabaa. Ardaduna waxay isleeyihiin yaan lagaa dareemin, wax ma yaqaan yaan lagu dhihin, waayo waxaa laga dhigay qofku luqad kale hadduu ku hadla inuu wax yaqaano. Ceebta jirta waxay tahay waxaa laga yaabaa macalinkaaba inuusan aqooninba isagu luqadda. Taasi waa geeri ku timid luqaddii Soomaaliga. Waan ka xumahay. Akaademiyadda iyo wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha, dhammaan waa in dib loo soo nooleeyaa. Ummad walba inta luuqadeeda ay kor u qaadda ayay horumarkeedu tagaa. Adduunka dalalka hormaray ama tiknolojiyadda gaaray ama adduunka hogaamiyo waa keliya dalalka afkooda ayagu wax ku barta oo luuqad kale aan ku baranin. Sidaa doonta u baadh, ku noqo adigu, lagama yaabo inaad heshid dad luuqad kale ku barta. Goormaad luuqadan iyo tarjumaadda wax adiguba ma lihidba. Marka wax aadan lahayn, xataa axsan hadday noqon lahayd luuqadda Carabiga oo culture ahaan nalagu soo ababiyey oo bilowgii markaan af baranay nala geeyey, ilaa hadda waxbay ahaan lahayd oo dhoweed, sidii waktigii daakhiliyadda markii lagu jiray, xataa markii Aadan Cadde la dooranayay iyo baarlamaanka markaad fiirisid waxay ku wada hadlayaan waxay dadka ay wada yaqiinay. Saas darteed dhambaalka aan diray waxay tahay, anigoo ku waafaqsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka kuna farxayo siduu Soomaaliga ugu wanaagsan yahay, ardada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo weliba dhallinyarada TikTok ha sameeyaan tartanno gobayada halxidhaalka af Soomaaliga saxda. Weliba af Soomaaliga saxdana kan gobolkaaga ha baranin, kii ugu dhexeey dadka ugu dhexeeya gobollada dhexoo kale ayaa muhiima in la barto, qof walba barto. Dad walba waxay sameeyaan lahjad iyo meel lasugu imaado. Macnaheedu maahan inuu af ka fiican yahay. Af Soomaaligu waa may iyo maxaa tiro oo mayga ayaa horeeya. Haddana waxay noqonaysaa, ma af Jubbaland luqadanada miyaan ku hadlaa? Okay, ma reer guri baan ku hadlaa? Ma halkaas iyo Cadalaan ku hadlaa? Ma afjiidaan ku hadlaa? Ma waxaan ku hadlaa af Waqooyi? May, af Soomaaliga dhexe ayaa muhiim in la barto. Taas ayaan dad ku noqonaynaa. Waxaana idinku filan oo cibre inoogu filan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka inta yaradu af Hindiga ku hadlay in dhammaan institutionadii Hindiga ay usoo tartamayaan inay mar yimaadaan oo bilad siiyaan. Sababta ma garanaysaa? Inay horumariyaan luqadooda. Haddaad aragto qof ajnabiga, luqadaada bar. Hadda alxamdulilaahi dhalinyarada aad baan ugu farxayaa reer Minnesota dadaalkay sameeyeen. Caddaankii waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, waxaan idin barayaa sida luqadda loo salaamo, sida qofka Soomaaliya looga farxiyo. Maxaad samaysaa? Luqadiisa baro. Waxaan leeyahay Soomaalida, dowladda, qof kasta oo dabcan wax ka bedelo, charity begin from home bay gaaladu dhahdaa, waana ka xumay inay dhahdee. Wax walba waxay ka bilaabaan guri, guriga ka bilaawdaan. Asaasku asalka wuxuu ka soo bilowdaa guriga. Aan ka soo bilowna guriga inaan luqadda af Soomaaliga saxda barno, aan si xikmad aragto barno, aan barno sida loo garnaqo, aan barno sida loo waxna loo diido, waxna loo yeelin, oona aan loo noqonin qofna maanta wax diida, berin wax diida. Dhaqan uma lihine. Aan barno qofka Soomaaliga ee Soomaaliga waa nin garta qaata, yaqaanana markuu gardaran yahay aan ku noqonno, inaan dhaqankanagii iyo asalkanagii iyo isirkanagii iyo hiddahanagii ku noqonna. Waxaa ku jira horumarkanaga, diintanada, dhaqankanaga. Sida Sheekh Mustafaba uu leeyahay, af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay diinta, lanna qofku markuu af Soomaaliga yaqaan inuu lumo way adag tahay. Dhalinyarada dibadda joogta iyo waalidka, ha ku ammaanin, ha ku farxin wiilkaaga hadduun af Soomaali yaqaanin. Waa qof dhintay, laga yaaba berri inuu sii gaaloobo. Waana wax la arkay waaye, waa tijaabo la tijaabiyey. Haddaad doonto baadh, qof kasta oo dhaqankiisa ka taga, dhaqan luqadda horta waxay ka mid tahay dhaqanka, culturekay ka mid tahay. Qof kastoo luqadda ka tagana diinta wuu ka tagaa badanaa. Marka sayna taa noogu dhicin, af Soomaalikanaga hodanka Ka fiican mid walba laga dhergayo ood wax ku fahmaysid. Macallimiinta jaamacaduhu ha isbaraan inay uga dhergaan, inay dadku wax ku gaarsiiyaan. Dhibna waa idinku talid kuma soo barina, isku daya, ardada ku qasba. Waxaan anugu waxaan samayn jiray jaamacadaha qaar, markaad wax ka shaqaynayo, ardaygu ha igu qoro af Soomaali hadduu garanayo, because waa Soomaali, wuxuu ku shaqaynaya af Soomaali, kuma shaqayn doona Carabi iyo Ingiriis kuma shaqayn doona. Hankooda markaasaan kor u qaadnay. Markaan dhahno luqadanaad khaladay, annagaa dilay. Waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo wax yaroo kaleon ku darsanayo inay taas suurta gasho, macallimiinta Soomaaliyeed, barayaasha Soomaaliyeed ha ka dhigaan markii teesada la qorayo oo bugga jaamacadda la qorayo in ay soo xigtaan abwaano, salaadiin, dhaqamadii, malaaqyadii, ugaasyadii, hadalladii ay lahaayeen oo xikmadda ahad. Intaan John iyo Mary baa tiri ballanka ilaali aan soo raadin lahayn oo khaldi lahayn. Walaalayaal, kaasaan wax ku nee ku ceeboobi maysa, anaa kuu hube, saasaa sharaf ku eh, darajo fiican ku siiyo. Qof kastoo saxa, qof kastoo af Soomaaliga sida loo qora saxa, darajaha lagu siiyo. Midda kaloo ugu daran, farti way naga luntay. Jaamacad baan tagnaa, waxaan isticmaalnaa computer, project baan isticmaalayna, waa ceeb. Hadda projectan af Soomaali kuma aqaano. Waxaa laga rabaa inay dowladdu horumarisoo la keeno. Marka waxaa la sameynaya, waxaa loo baahan yahay in luqadda ayn lubin. Waxaa isticmaalay Hindiya isticmaashay, waxaa la joojiyey macallimiintu markay wax dhigayaan inaana computer la isticmaalin, waayo farti baa lumaysa. In farta qofku wanaajiyana dib ha loogu noqdo oo aan laga bilaabo. Waan idin salaamaya.